Barqa wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada Lifna. Waxaa idinla socodsiin doonaa Sakariya Cabdi Maxamed, farsamadana waa keenaan. Waa hagaag, barnaamijkeena waxaan ku bilaaban doonaa barqadan aad looga hadalhaya kooxda Juventus iyo macalinka xagaagan ay magacaaban doonta, kadib markii Khamiistii ay maamulka Juventus iyo sidoo kale tababare Allegri isku fahmi waayeen qaabka kooxda loo wadi doono xilli ciyaareedka dambe. Waxaa go-aan lagu gaaray in Allegri kooxda uu isaga tago. Weli si rasmi loogama shaacin Allegri bixitaankiisa, balse Juventus waxay bilowday inay haatan ka fikirto macalimiinta xiga ay kooxda keeni lahayd. Sida ay qorayso Football Italia, Juventus waxay la xiriirtay macalimiin muhiim ah oo aada looga tixgeliyay kubadda cagta haatan, waxayna kala yihiin Mauricio Pochettino oo hogaamiyey kooxda Tottenham Hotspur iyo Didier Deschamps oo xul kubadda cagta France hogaamiyo. Mauricio Pochettino markii aan fiirino xagaagan wuxuu isaga tegi karaa kooxda Spurs, weliba 20 milyan oo euro ayay diyaar ula tahay Juventus inay heshiis ahaan kusoo qaadato, contract dheer ay ka saxiixdo, waana dooqa koowaad ee qoyska Juventus kale reer Agnelli ee shirkadda Fiat maamule u arkaan inuu kooxda kubadda cagta ee Juve hogaamin karo. Haddii dabcan ay suurageli waasay qorshaha Pochettino lagu soo qaadanaya, maadaama ay Manchester United dhankeeda ka doonayso, Juventus optionkeeda ama dooqeeda labaad waa Didier Deschamps oo xulka Faransiiska hogaamiyo. Deschamps ma aha shakhsi marwada duqda ku cusub, sida Sky Sport Italia iyo Tuttosport leeyihiin. Deschamps asagoo diyaar ayuu u yahay inuu ka faa'iidaysto jaaniska ay u gacan haatinayso kooxda Juventus. Deschamps asigoo ciyaaryahan Juventus waqti fiican ayuu la soo qaatay, si lamidna tababare ayuu u noqday. Sidoo kaleeta Juventus dooqeeda saddexaad waa Antonio Conte. Weliba maamulka Juventus Conte ayaa dooqooda koowaad ahaa wixii ka horreeyay Khamiistii, laakiin Conte ayaa ogaaday inuu kusii dhawaanayo ku biiritaanka Inter Milan, maadaama ay saaxiibo yihiin agaasima Beppe Marotta oo markaas gacanta ku dhigi rabo. Sidaa darteed Juventus ma rabaan waqti badan inuu ka lumo, waxay diiradda saarayaan Pochettino. Haddii ay waayana Deschamps ayay soo qaadan doonaan. Pochettino shaqo xoog leh ayaa u taala, maadaama 1da bisha June finaalaha UEFA Champions League uu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxayna leeyihiin Corriere dello Sport ciyaartaas ayaa laga yaabaa inay noqoto midii ugu dambeysa uu hogaamiyey kooxda Spurs, maadaama heshiiska horedhaca uu la gaari rabo Juventus, Juventusna ay diyaar u yihiin 20 milyan oo euro inay macalinkan siiyaan. Sidoo kaleeto wararka dheeriga waxay sheegayaan maamulka Juventus Pochettino aad ula dhacsan yihiin in Allegri wax uu qaban waaye uu qabtay, wax kalena ma ahan, waa inuu ka takhalusay kooxda Ajax. Juventus waxaa dabcan UEFA Champions League soo reebtay wareegga sideedaad naadiga Ajax. Ajaxna waxay ku baxeen gacanta Pochettino iyo kooxda Spurs, waana sababta keentay inuu haatan Pochettino noqdo shakhsi aad looga tixgeliyay Yurub iyo gaar ahaan magaalada Torino oo Juventus doonaysa inay soo qaadato. Wax walba oo soo kordha waan arki doonaa, balse barqadan Juve fadhi uma yaala, Pochettino ayay bartilmaameed ka dhiganayaan. Haddii ay waayaan Didier Deschamps ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Wararka macalimiinta ayaa aad u badan maanta oo Sabtiga 11-ka May taariikhdu tahay. Dhinaca AC Milan ayagana fadhi uma yaala, maadaama Gennaro Gattuso la huba inuusan sii joogi doonin kooxda wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyo. Wax walba oo Milan usoo baxo maxsuul ahaan, haddii ay afarta sare ka mid noqdaan ama ay ka mid noqon waayaan, macalin Gattuso ma sii joogi doono, sida ay ogaatay Rai Sport. Sidaa darteed Milan maamulkooda waxay toos ula xiriireen Patrick Vieira, ciyaaryahankii hore ee AC Milan usoo maray laakiin aan waqti fiican ku qaadanin, balse sumcad ahaan saldhigtay Arsenal iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Patrick Vieira wuxuu shaqo fiican ka hayaa kooxda Nice, waa 42 jir tactician oo sumcad fiican ku yeeshay Ligue 1-ka Faransiiska. Horeyna wuxuu usoo leeliyey kooxda akademiga yararka Manchester City iyo si lamida dhinacaas iyo inuu waqooyiga America ka howlgalay markii uu hogaamin jiray kooxda New York. Waana dabcan macalin aad loo tixgeliyay markii loo fiiriyo darajada haatan uu si dhaqsiya ku gaaray. 42 jirkan Milan wuxuu u ciyaaray intii u dhexeysay 95 96 xilli ciyaareedkii ahay. Si lamida gudaha Talyaaniga wuxuu kusoo laabtay 2005 ilaa 2006 uu ka tirsanaa Juventus, halka dabcan kadibna uu aaday Inter Milan uu waqti ku qaatay. Sidaa darteed agaasima Leonardo iyo sidoo kaleeto Paolo Maldini waxay la xiriireen Patrick Vieira, waxayna weydiisteen suurtagalnimada uu xagaagan ku qaban karo kooxda AC Milan. Vieira dadka aadka ugu dhow waxay leeyihiin ma diidi doono fursadda markii loo fiiriyo kooxda Nice jaranjarta xigta ama tallaabada xigta uu qaaday haddii ay Milan tahay. Wuxuu isku arkaa inuu yahay qof aad u nasiib badan, sababtoo ee da-da uu jiro 42 jir macalinimo waa mid yar. Sidoo kaleetana tallaabadaas haddii uu qaado wuxuu noqon doonaa shaqsi Yurub laga tixgeliyo oo ay CV-ga u geli doonto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wixii kasoo kordhay dabcan wadaxaajoodka u bilowda Patrick Vieira iyo naadiga Milan waan ogaan doonaa. Isla wararka Talyaaniga waxaa kamid ah, dhegeystayaal, Antonio Conte waxaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigtay Inter Milan, maadaama ay is afgarteen agaasimaha kooxda Beppe Marotta, sidoo kalena ee madaxa fulinta. Haddii Marotta iyo Conte is afgarteen keliya, waxaa la rajeynayaa saddexdan kulan markuu horyaalka Talyaaniga ka dhiman soo idlaado in Luciano Spalletti uu shaqada kala wareego. Conte waa macalin mar hore kasii baaraan dega ciyaartoyda uu doonayo. Wuxuu isla markiiba dalbaday Romelu Lukaku oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United iyo xorka Belgiumka.
Lukaku waa ciyaaryahan ku dhiban gudaha Ingiriiska, mana doonayo Manchester United inuu sii joogo. Antonio Conte waa ciyaaryahankan taageero weyn ayuu u yahay. Xilligii Chelsea uu macalin u ahaa ayuu dabcan ku guuldareystay saxiixiisa, waa markii uu soo qaadanaya Antonio Conte, haatan markii uu soo qaadanaya dabcan iraaday Alvaro Morata. Haatanna Conte waxa ugu horreeyay uu maamulka Inter Milan weydiistay waa in Romelu Lukaku gacanta loo soo geliyaa Inter Milan. Inta uusan Conte imaanin, ciyaartooyda gacanta kusoo dhigayaan waxaa kamid ah Diego Godin oo heshiis 3 sana la gaaran. Ciyaaryahankan waayo aragana si free ama xor ayuu ku imaanaya kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan. Sidaa darteed Godin iyo Lukaku waxay noqon doonaan saxiixyada koowaad ee uu sameyn doono Antonio Conte. Romelu Lukaku markaan fiirino waa ciyaaryahan maalinta Isniinta 26 sano jirsan doono, kaasi oo xiise gaar u qaba San Siro inuu ka howlgalo. Xilli ciyaareedkan Belgiumka awooda badan wuxuu dhaliyay 15 gool, afar goolna caawinaad ayuu ka geystay 45 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu u ciyaaray kooxda Manchester United. Imaatinka Lukaku waxay ka dhigan tahay bixitaanka Mauro Icardi, waxaana macquul ayay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga in Icardi iyo Lukaku la isdhaafsado, maadaama Antonio Conte uusan xiise u qabin kabtankii Inter hore Icardi oo muranka badan inuu kooxdiisa sii joogo. Waxaana u arkaa Conte Icardi inuu qayb u yahay kuwa burburiyeen Inter Milan rajada ay ka qabtay xilli ciyaareedkan horyaalka inay u tartanto ayada lahayn. Laakiin taageerayaasha Inter Milan kuwa kooxda uu aad ugu dhow waxay ku qoreen inay Inter ku guuleysto saxiixa daafaca kooxda Manchester City Danilo, waxaana dabcan labada kooxood ay ku heshiiyeen inuu ku imaado garoonka San Siro 15 milyan oo euro ilaa 20 milyan euro lacag u dhexeeyo, halka 5-ta milyan ee gadaal ka dhiibi doonto kooxda Inter Milan. Calcio News 24 ee warbixintan sii adkaysa oo sheegtay Braziliankan wuxuu aqbalay inuu Inter u saxiixo heshiis 4 sana, sanadkan wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro. Danilona wuxuu diyaar u yahay inuu Inter Milan u faa'iideeyo. Danilo waa imise jir, dhegeystayaal? Waa 27 jir, kaasi oo 21 kulan xilli ciyaareedka Manchester City u ciyaaray. Waxyaabaha Inter ay kusoo qaadanaysa waxaa ka mid ah inuu ka caawin kara naadiga Milaneska ah, inuu ka ciyaari kara afarta daafac ee gadaal, haddii ay noqon lahayd labada dhexe iyo labada garbood buu ciyaari karaa. Antonio Conte asagana wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto keenista ciyaaryahan Danilo, wuxuuna u arkaa ciyaaryahan kale waayo ariga. Marka waxaa bilaabatay xilli hore diyaarinta Inter Milan oo xoog badan oo Antonio Conte ka faa'iideysan kara. Ciyaartooyda Conte uu keenayan waxay isugu jiraan kuwo shaxda koowaad toos u geli karo iyo kuwo kooxda bedel u noqon karo, si loo helo squad depthiga ama ciyaartooy tayo ahaan dhammaystiran Inter Milan, maadaama ay rabto inay xilciyaareedka dambe u tartanto haddii ay ahaan lahayn UEFA Champions League iyo sidoo kaleeto ciyaar tartamada kale ee kala duwan. Isla wararka Inter Milan ugu dambeeyay waxaa kamid ah Ivan Rakitic ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay Barcelona inuu sii joogo, laakiin haddii kooxdiisa ay ku qasbaysan inuu isaga taga Barcelona uu albaabada u furi doono ku biiritaanka kooxda Inter Milan, ayadoo ay halkaas joogaan Croatian badan oo aad u soo dhaweyn karaan. Maalintii shalay ahayd oo Jimco ahayd, Mundo Deportivo waxay qortay in Inter Milan 50 milyan oo euro ay ku qaadanayso Croatiankan. Haddaba Croatiankan wuu ka aamusi waaya Tutto, sida ay qorayso Tutto Mercato Web. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu ku faraxsan yahay joogitaanka FC Barcelona, balse uu dareemi karo culeysada soo koraya ay ku jiraan saxiixyada kooxda ee sameysa, uu ka mid yahay imaatinka Frenkie de Jong iyo ciyaartooy kale ee Barcelona doonaysa. Marka Ivan wuxuu leeyahay Rakitic: "Aad baan ugu faraxsanay inaan Barcelona ka tirsanaya, laakiin aniga ma ihi ciyaaryaha mar walbaba ka hormari doono go'aanka kooxdiisa ay qaadan doonto. Haddii ay Barcelona ugu qanacsan tahay, anigana waan ku qanacsanahay, laakiin haddii ay jirto arrin ku aadan in go'aan laga qaadanayo, maxaa diiday inaan ka faa'iidaysto dalabka Inter Milan ay iisoo bandhigtay? Inter Milan waxaa joogaan ciyaartooy Croat ah oo halkaas iga caawin karaan." Waana dabcan ciyaaryahan dabcan kooxda Inter Milan haddii ay helaan wax weyn ka caawin karo. Laakiin 31 jirkan ugu dambeyntii wuxuu yidhahday: "Mustaqbalkayga ciyaareed kama hordhici doono ilaa aan kooxda kubadda cagta Barcelona ka caawiyo ku guuleysiga Copa del Rey oo ay 25-ka bisha May la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ivan Rakitic xilli ciyaareedkan 51 kulan dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray kooxda Blaugrana, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Haddii ay 50 milyan oo euro ciyaaryahankan ay ku helaan kooxda Barcelona, lacag fiican ayay ku helaan, sida warbaahinta Isbaanishka ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirino waxyaabaha Faransiiska cusub ee majalada L'Equipe qoraysa, waxaa kamid ah kooxda Paris Saint Germain ayaa hore ugu dhaqaaqday sidii ay kusoo qaadan Edin Dzeko oo gebi ahaanba xaqiijiyay kooxdiisa Roma inuusan sii joogi doonin wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyo. Sidoo kaleeta wakiilka Edin Dzeko oo la hadlay France Football ayaa sheegay wax walba inay suuragal tahay, sidoo kaleetana meel ka wanaagsan ama bardhamaad ka wanaagsan aysan jirin inay Paris Saint Germain u ciyaaraan. 33 jirkan Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirta gacanta inay kusoo dhigto, laakiin haatan agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Antero Henrique ayaa la hadla wakiilkiisa, waxayna u bandhigeen wax ka wanaagsan waxay Inter u bandhigtay, haddii aan lahayd in terms of contract iyo in terms of dabcan money. Lacag ahaan iyo qandaraas ahaanba waxay Paris Saint Germain u bandhigtay ayaa ka wanaagsan. Ciyaaryahankan qandaraaska uu kula jiro kooxda Roma waxaa kaga harsan hal sano oo qura. Romana waxay sheegeen 20 milyan oo euro inay dhaafsadaan diyaar ay u yihiin, maadaama da'dii 33 sano ay jirto, mushaaraad badan oo kooxda ka qaato. Bosniankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan sideed gool keliya oo Serie A Talyaaniga ka dhaliya, laakiin halka uu ku fiicnaa waa UEFA Champions League, shan gool ayuu dhaliyay lix kulan oo uu kasoo muuqday Edin Dzeko oo ka mid ah ciyaartoyda aada looga tixgeliyay qaaradda Yurub markay imaado bandhiga tayada wanaagsan ee la sameynayo.
Markaan waxaan aadi doonaa, dhegeystayaal, dhinacaas Spanish iyo waxyaabaha ka cusub, maadaama transfer marketka Spanishka round up u sameeyeen aad iyo aad loo hadalhayo arrimo badan ay ka mid yihiin. Waxyaabaha ay soo qaateen waxaa ka mid ah Diego Godin ayaa walaac ayraad raalli ahda. Diego Simeone, tababaraha kooxda Atletico Madrid, ayaa walaac xoogan ka muujinaya ciyaartoyda muhiimka ee kooxdiisa luminayso. Simeone wuxuu yidhahday Diego Godin inuu Inter Milan ku biiro waa qalbijab aan waxba ka qaban karin. Sidoo kale wuxuu haatan walaac ka muujinayaa Antoine Griezmann oo Barcelona la xiriirinayo, xilli Faransiiska laga dhawaajiyay inuusan xagaagan sii joogi doonin, waxayna FC Barcelona ku qaadan kartaa 120 milyan oo euro. Marka Simeone walaac xoogan ayuu muujinayaa. Dhinaca kaleeto, wararka ugu dambeeya Isbaanishka waxaa kamid ah ciyaartoyda ay kamid yihiin Daniel Sturridge, Alberto Moreno oo qandaraaska Liverpool gabagabo ku dhow yahay. Waxaa looga gacan haatinaya gudaha La Ligaha Isbaanishka. FC Barcelona ayaa doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alberto Moreno, halka Daniel Sturridge kooxaha Valencia iyo Sevilla ciyaaryahankan bartilmaameed ka dhiganayaan. Waa arrin kaleeto dabcan oo muujinaysa kooxaha Isbaanishka dhaqdhaqaaq inay wadaan. Sidoo kale wararka kale ee Isbaanishka cusub waxaa kamid ah, haddii aan fiirino, Giovanni Lo Celso, ciyaaryahanka ugu ciyaara kooxda Real Betis ee khadka dhexe ka dheela, horena ugu ciyaari jiray Paris Saint-Germain, xulka Faransiiska ka tirsan, ayaa haatan la sheegay kooxo badan oo Ingiriis inay doonayaan. Waxaana ugu horeysa kooxda Arsenal oo u aragtay Lo Celso inuu yahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, wax badanna ka caawin kara kooxdiisa. Si lamida Nicolas Pepe oo u ciyaara kooxda Lille, asigana waxaa kusoo birtay loolanka lagu jira Barcelona. Kooxda Lille waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan 70 milyan oo euro inaysan marnaba u dhigi doonin qiimaha ay ku doonayaan. Nicolas Pepe kooxaha doonaya markii Barcelona aan kasoo tagno waxaa kamid ah Bayern Munich oo u aragtay inuu bedel u noqon karo Franck Ribery oo xagaaga macsalaamaynayo. Si lamida Arsenal ay ciyaaryahankan doonayso, Chelsea xitaa dhankooda ayay ka doonayaan, balse Chelsea wax tilaaba ma qaadi karaan maadaama FIFA ay si rasmiya usoo diideen racfaankooda, laba xillina ay suuq ka ganaxnaan doonaan, inkastoo ay maxkamadda dhexdhexaadka ee Court of Arbitration of Sport ay ka gudbisteen dacwad racfaan ku aadan sidii looga dulqaadi lahaa ganaaxa la saaray ama dib loogu dhigi lahay. Dhegeystayaal, arrimahaas ayaa dabcan Isbaanishka cusub iyo waxyaabaha kale kasoo kordha. Haddii aan sii eegno, waxaa kamid ah Eden Hazard arrimihiisa kamid ah. Hazard ayaa dabcan si lama filaan uga hadlay mar kaleeto mustaqbalkiisa ciyaareed, waxaana la weydiiyey inuu kooxda Real Madrid ku biira ama xilli ciyaareedkan inuu yahay midkiisii ugu dambeeyey. Wuxuuna yidhahday haddii Chelsea aan ka caawinayo ku guuleysiga Europa League, sidoo kalena uu yahay xilli ciyaareedka midkayga ugu dambeeyey, waxaan diyaar u ahay kooxeyda inaan u dhinto. Warkaasna waxaa loo fahmaa dabcan Hazard inuusan Chelsea sii joogi doonin oo uu ku dhow yahay Real Madrid inuu ku biiro. Marba hadduu leeyahay xilli ciyaareedkan waa macquul inuu noqdo midkii ugu dambeeyey oo aan Chelsea u ciyaaro, sidaa darteed kooxdeeda waxba kama hagran doono ee waxaan samayn doonaa wax walba oo aan ku caawin karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kana mid ah dabcan kooxaha Premier League ugu caansan. Finalka waxayna joogaan tartanka UEFA Europa League. Maurizio Sarri kooxdiisana koob muhiima ayay gacanta ku dhigi karaan. Dhinaca kale wararka Barcelona, dhegeystayaal, ugu dambeeyay waxaa kamid ah, haddii aan sii fiirino, kooxda Matthijs de Ligt, Antoine Griezmann ay wax walba ku bixin doontaa sidii ay kusoo qaadan lahayd. Sidii ay ogaatay Mundo Deportivo iyo Sport ee labadaba kasoo baxaan gobolka Catalan, maamulka Barcelona waxay u arkaan labadan ciyaaryahan inay noqon doonaan kuwo aad muhiim ugu ah, waa De Ligt iyo haddii ay gacanta kusoo dhigaan ciyaartoy ciyaaryahan kale Antoine Griezmann. Hore Barcelona waxay gacanta ugu soo dhigeen ciyaaryahan Frenkie de Jong oo ay bishii Janaayo lacag adag kaga soo qaateen Ajax, sidoo kaleetana De Ligt inay kaga soo dirsadaan ayay rabaan. Griezmann waxaa loo arkaa dabcan inuu yahay ciyaaryahan aad ula tartami kara ama bedeli karo Luis Suarez. Barcelona si gaara waxay shabakada Marca u ogaatay inay joogaan ciyaartoy lagu tilmaamay untouchables ama kuwa lama taabtaanka ah oo aan kooxda laga diri doonin, xilli ciyaareedka dambena booskooda joogto sii ahaan doono. Waxay kala yihiin Lionel Messi, Luis Suarez, Gerard Pique, Jordi Alba iyo Marc Andre ter Stegen. Dhammaan inta kale waxay yihiin kuwa aan dabcan untouchable ma aha inta kaleeto. Philippe Coutinho waa dhibanaha ugu horeeya ee Barcelona, kaasi oo la iibin doono. Magaciisana Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa inay ku heli karto ilaa 100 milyan oo euro. Ivan Rakitic waxay kalsooni ku qabaan inay 50 milyan oo euro ay ku heli karaan, halka Samuel Umtiti aaminsan yihiin 60 ilaa 70 milyan oo euro inay ku heli karaan. Wadarta guud waxay Barcelona kalsooni ku qabaan haddii ay saddexdan ciyaaryahan iibiyaan ilaa 200 milyan oo euro inay ka heli karaan, kadibna ay ciyaartoy muhiima kusoo gadan karaan. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa arrimihii Barcelona, maadaama kooxdan culeyso gaar uu haysto. Dhegeystayaal, waxyaabaha kaleete ee ka cusub ee kubadda cagta ee Ingiriiska walaaca ka muujinaya waxay tahay afarta kooxood ee Ingiriiska ee usoo baxeen labada koob Yurub ugu caansan, waa dabcan Europa League iyo UEFA Champions League. Waa kooxaha kale Liverpool, Spurs, Chelsea iyo Arsenal. Waxay dhammaantood kasoo horjeesteen, dhaliil xoogan u jeediyeen qoondeynta tigidhka ee UEFA u sameysay, waxayna ka dhawaajiyeen inay tahay wax aan la qaadan karin. Jurgen Klopp wuxuu yidhahday kubadda cagtii ayaa la bahadilay, sidoo kaleetana ma ahan wax la qaadan karo in Liverpool 17,000 oo taageero keliya finalka u tegi doonaan, si lamid Spursna tire intaas leg ay u tegi doonto. Halka sidoo kaleeto culeysada jiran ee uu ka dhawaajiyey safarka flightka la raaci doono, hoteelada la degi doono. Wuxuu yidhahday kubadda cagta waa in wax lagu raaxaysto, sidoo kale lagu maqsuudo, ee ma aha meel isku dhigmiirto. Marka Jurgen Klopp wuxuu leeyahy waa wax aad looga xumaaday in kubadda cagta la isku dhigmiiranayo, Tigidkana dabcan aad iyo aad qaali looga dhigay. Si lamadana kooxaha Spurs iyo macalinkooda Mauricio Pochettino, asagana wuxuu yidhahday dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa, ayuu yidhahday, taageerayaasha ee ma ahan kuwa, wuxuu yidhahday, ciyaaraha soo tabiyo, sidoo kalena ma ahan kuwa ciyaar. Wuxuu leeyahay qof supporter taageere ah shaqadiisa ma ahan, yidhahday, inuu garoon tago uu wax soo tabiyo. Dhammaan dadka kale ee meesha tegi doono waa kuwa qarashka ka baxay bedelkooda heli doono, uu leeyahay Pochettino, laakiin taageerayaasha ka tegi doono, uu yidhahda, gudaha Ingiriiska si ay usoo daawadaan 1da Juun ciyaarta Madrid lagu ciyaari doono, ayagay wax ka lumi doonaan, yidhahda, markii loo fiiriyo qarashaadka garoonka lacagta lagu geli doono iyo sidoo kale tirada yar ee la siiyey iyo si lamida hoteelada sida qaali looga dhigay, flightka Isbaanishka xataa waa qaaliyeen, dabcan cunadana qaaliya noqon doontaa sida haatan muuqato diiba Isbaanishka ay rabaan inay dhig miirtaan kooxaha dabcan Ingiriiska. Waana culeys meesha jiro oo ay mudan tahay in laga hadlo ee aad iyo aadna loo hadalhayo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa dhaliil xoogan usoo jeeday tartanka UEFA Nations League semifinalkiisa xilliga la ciyaari doono iyo UEFA Champions League finalkiisa waqtiga la ciyaari doono oo aada isugu dhow. Klopp wuxuu yidhaahday ciyaartoyda waa bini aadan, sidoo kaleetana maba ahan wax la qaadan kara sida wax loo dhigay. Waxaa xusid mudan finaalaha Champions League inay kasoo muuqan doonaan 10 ciyaaryahan oo Ingiriis oo labada dhinac ah, waa dabcan Liverpool iyo sidoo kale Spurs, kuwaasay u badan tahay in tababar Gareth Southgate uu u xulan doono tartanka UEFA Nations League. 1da June ayaa Madrid iskaga hor imaan doonaan Liverpool iyo sidoo kale Tottenham Hotspur, halkaasna waxaa kasoo muuqan doonaan 10 ciyaaryahan oo Ingiriis ah. 5 maalmood kadibna wax la qiyaasi kara maba ahanbo, 6da June ayay dabcan la ciyaari doonaan Ingiriiska, 6da June ayay dabcan Ingiriiska la ciyaari doonaan xulka Netherland, ciyaar ka dhici doonta magaalada Guimarães ee Portugal ka tirsan. Marka how possible, sidee suurtagal u tahay in final Champions League la ciyaaro 1da June, semifinalka UEFA Nations League la ciyaaro 6da June? Kill the game waa uu leeyahay Klopp, ciyaartiiba waa la dilu leeyahay, qorshe fiicanna maaha. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabanay hal association waa uu leeyahay, Champions League UEFA iskale, UEFA Nations League UEFA iskale, weli xiriir kubadda cagta. Sidee marka ku suuragashay, leeyahay, laba ciyaaro waaweyn inay 5 maalmood kaliya u dhexeyso, at the same time labada dhinac 10 ciyaaryahan kasoo muuqan doonaan? Potential England squadska Liverpool jooga, ciyaartooyda macquulka ee xulka Ingiriiska loogu wici karo Liverpool jooga waxaa kamid ah Trent Alexander Arnold iyo Gomez, Jordan Henderson, Alex Oxlade Chamberlain. Sidoo kale kuwa Spurs jooga xulka Ingiriiska loogu wici doono 6da June siday u ciyaaraan waxay kala yihiin Danny Rose, Kieran Trippier, Eric Dier, Dele Alli, Harry Winks iyo sidoo kale skipperka ama kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane, kaasi oo dhaawac la daala dhacaya balse kalsooni ku qabo inuu dabcan tartanka finalka Champions League ciyaaro, sidoo kaletana uu kasoo muuqdo UEFA Nations League. Intaas kuma eka walaaca ay qabaan kooxaha Ingiriiska. Sidoo kale UEFA Nations League haddii 6da June la ciyaaro semifinalkiisa, finalka waxaa la ciyaari doonaa 9ka June. Ingiriiskana waxay wajihi doonaan haddii ay kasoo gudbaan xulka Holland, Portugal iyo Switzerland midkii soo baxo. Marka suurtagal ma ahan ay leeyihiin 8 maalmood gudaheeda final Champions League kulan UEFA Nations League in la ciyaaro semifinal ah iyo finalka Nations League in la ciyaaro. Qadiyadda iyo dooda culayska iyo ganuunaca kaliya Klopp iyo Pochettino ma qabaane, si lamida Chelsea dhankooda ganuunaca way wadaan markii loo fiiriyay in Chelsea ay leeyihiin Ross Barkley iyo Ruben Loftus-Cheek, ayagana UEFA Nations League finalkiisa ay kasoo muuqan doonaan 29-ka May, ayagoo aan wax nasiino helin oo aan dabcan kasoo kabanin daalka safarka dheer ee Azerbaijan u aadeen, in haddana dabcan ay 6da June xulkooda kala qayb qaataan waa culays kale. Dhanka Arsenalna ciyaartoy kala joogaan ayagana xulka Ingiriiska loogu yeeri karo, laakiin inta badan Ingiriiska dabcan Arsenal kuma badno. Dhegeystayaasha qiimaha badan, waa isku soo laaban doona markaan farsamada aadayna kadib ayaan barnaamijkeena sii wadi doona.